Waa baxay, quraacaan soo khatimaayey. Waa taqaanaa, maalmihii ugu dambeeyaa la marooya quraacda. Ani quraac markaan soo khatimaa waxaa waaye saddex maqaayad isku xigtaa, saddex quraac ka cunaa, si quraac dhan aa ugu xiisin. 30-ka beri soo socdo quraac dhan aa ugu xiisin. No, maqaayadana galaa, quraacisii. Nus saaca neefsana, midkana galaa, quraacisii, midkana galaa, quraacisii. Waxaan rabaa quraac waana camal inaan soonku galo.
Now, leaked reports from the West Wing of the White House suggest that Nicki Minaj and
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaari meel kastoo aad naga daawanaysaan, si kastoo aad noo maqlaysaan. Halka naga daawanaysaan waa Munaashi Goldie. Like, share, comment and subscribe waa hee dhankiin. Warnimada maxaa iiga qarsan ninkii Trump ahaa inay ceebta adduunka ku dhacday? Yani xataa haddii ay tahay, wax iga quseeya haba yaraatee ma jirto. Laakiin Nicki Minaj, naagti naagaha dee yaa iyo Trump maxaa ka dhexeeya? Aan isla daawano.
Turned off whenever she is in the building. Internally, she is said to have been given the codename Pink Star. The situation has already affected the family. Melania Trump hasn't been seen in Washington for 3 weeks. Sources claim she discovered private messages exchanged between Trump and Nikki and decided to move back to Trump Tower in New York. Another sign raised eyebrows. Nikki recently appeared wearing a diamond necklace valued at around $500,000. The jewelry is reportedly the same type Trump has given to
Naagta Nicki Minaj ahayd ee niikin jirtay, fanaanada weyn ahayd, baasi aan official ahayn waxay ku booqatay White House iyo Aqalka Cad ee Maraykanka. Iyay u booqanaysaa, iyay u tegaysaa? Sirtu waa fashilantay. Naagtii oo ka maqan guriga dee yaa iyo howlihii adduunka oo dhaca. Nicki Minaj iyo odaygii, nin odayga horta hore John Abstract oo faylalka laga soo daadin jiray ilmihii yararkaa 13 jirada ahaa, ninka sida loogeed ku sameynayay, do you think Nicki Minaj inuu faraha ka qaadayo, uu dhaafayo? Ma filayo. So marka xitaa haddee ay tahay, wax naga quseeya ma lahan. Newskan wuu ceeboobay Trump, weligaana saasaa u ceeboobaysaa. Soomaali wixii daba galana ceebtaana u dambeysay dhaqan xumadaas halkaasaa
Cunto ii keen. Waddan allaala waddankaa joogtid waa kuugu imaanayaa. Commentiga igu soo qor midda iigu dhow waan aadaya. Xaqiiqatan abbaay ma iga soo gaaraysaa? Abbaay, gabar Soomaaliyeed ee iga soo
Wiil halkan wuxuu taagan yahay: "Abaay, gabar Soomaaliyeed ee iga soo gaar, 3 beri cunto ma karsan, maxaa naga kadhiish hadaa cunto karsan?" Macnaha markaad cunto u baahan tihiin waa "Abaay, gabar Soomaaliyeed ee iga soo gaar." Markiina cunto u baahnayna in gabdhaha la kubsado, la dilo, la silciyo, wixii la doono lagu sameeyo, la gubo, yacni taas caadi bay dhankiina ka tahay. Soo marka walaal qaali, haddaad gaajo u dhimanaysa Faaraxow iyo haddaad dharag u dhimanaysa, we don't care, wax naga quseeya malaha anaga. Haddaa gabdhaha Soomaaliyeed nahnay, walaal macaan, waa tashanay. Dumarland waxba nagama quseeyaan nin, waxba nagama quseeyaan gaajadiisa, waxba nagama quseeya. Whatever kugu dhacdaba aday kugu dhacda, ilamaa aad raaligelin kasoo bixisaan gabdhaha walaalihiina ee Soomaaliyeed ee masaakiinta aad meelaha ku sisilcinaysaan, aad joojisaan, aad garabkooda soo istaagtaan, anaga waxba nagama filanaysid. Kulaha gabar Soomaaliyeed haddaa ii dhowdaa baa.
Waa Samaroon asna.
Haye.
Kan muu jeedaa?
Haye.
Waa Habar Gidir.
Haye.
Kan waa kan dadka baabi'iyeyba alaabta masaaracada. Qofku intuu saa u qabto derbiga ku dhufan jiray, bash maskaxda qarxi jirtay. Feeruhu intay leeyihiin muu jeeda? Waaba caanbi jay baa la yidhahdaa. Xalay markaan sawirkiisa soo saaray qolka dhan baa gariray.
Haye.
Kan muu jeedaa? Waa Isaaq. Waa kan hadda indhaha birig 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 ka siinaya, raba in la caawiyo xoolnimadiisa.
Inanka indhaha laala miyaa?
Kan ma laa indhaha, suuqa asagoo lageynaya maanta lasoo arkay.
Haye.
Sug sug, waxbaan ku tusayaa. Kan muu jeedaa? Daanyeerkan daamanka buurbuuran.
Kani Suudaan buu egyahay.
Waa Mareexaan, safiirka Soomaaliya u fadhiya Liibiya.
Safiirka u fadhiyaa?
Ha, safiirka dhan safaaradda ninka jooga waa.
Haye.
Waa mukhalas weyn.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Sug, yaa ii haray? Kan waa ii yimid hadaaye, qabiilkiisa ma kan yuu ahaa? War kan yuu ahaa?
Xuseen Aadan baa la yidhaha.
Ninkii Khaalid Mulla ahaa baa wuxuu soo qarxiyey magafayaashii waaweynaa ee Liibiya.
Haa,
Yacni wuxuu taagan yahay nimankii Liibiya dadka ku layn jiray ee ku rafaadin jiray ee ku silcin jiray maca qabiiladooda waa lasoo qarxiyey.
I dhegeyso.
Macalinka hadda nala jooga waa kan.
Oo ninka dhan oo safaaradda Soomaaliya u fadhiya Libiya isagana muqalas weyn buu ahaa. Kulligood wejiyadooda lasoo qarxay. Horta hore niyow, kheyr badan Allah ku siiya Qaalid Mulow, laakiin waa lagugu yaabaa Qaalid, yacni magafayaashii waaweynaa inaad soo qarxisa, macaa naagahoodii ay wataan aad soo wada qarxisid. Cunugaas marba waxaa jirta inuu dhihi jiray cunug yar gabaraan yacni isku baranay wadada, qabiilkeeda ma aqaani, waxay tahay ma aqaani, saaxiibaan Ilaahay baa waxaan ku noqonay jidka Libiyan soo wada maraynay, gabadhii waday ku dhimatay, Allah u naxariisto, cunugaa yarkaabay dhashay, ilmo yaroo dhowr bilood jira buu cunugaas wadwadan jiray. Qabiilkiisa iyo wuxuu ahaaba waa lasoo qarxiyey, cunugana inuu gataa u malaynayaaba Qaalid Mulla taagan yahay. Qaalid Mulla, Ilaah baad leedahay walaal qaali kolleyba, laakiinse kheyr badan Allah ku siiye, magafayaal badan baad soo qarxisay aha.
Gabdhihii daaqaday saaran yahay, asna daaqadu saaran yahay.
Waa hoogana waa
Weliba hanjabaya. Mid kaloo Isaaqa sawirkiisaa la keena. Daaqaduu soo qabsaday, markaasuu yidhi haddaan ban leeyahayba afartaba intaasaan ka goynaya. Waa reexamar, waa qadaad weyn, xuquuq male, haddana waa dilayaa buu yidhi. Bareere cad, codku meel walbuu wareegaya.
War wax laa dheersana. Haye.
Adduunyada tilkal ayaamo daawulaha bayna annaas, maalinba qof baa jaanis haysta. Dadku marka waxay isugu jiraan kuwa la dhacay, kuwa la jir dilay iyo kuwa dhintay. Maanta aniga adigu xidigtoy haddaan safar nahay iyo 20 qof oo kale oon qof inta nabare u geysto, qofkaasi u meydo, anagoo safar ah, kaamirana aysanna dul oolin, adiguna aadan taleefonkaaga awood u lahayn, aad iga baqaysay inaa dilka wadnaha ka laaday oo wiilka dhiig ma tagay. Anigaygaa bay tiri.
Jarmalka waa loo sheekeynaya ninkan, si daacad ugu sheekeynaya. Wuxuu dhahay gabdhaa lasoo qabtay, saa maqlayseenba, qol lagu xirtay, wixii la doono laga sameeyey. Ninkii saa ku sameeyena uu taagan yahay waa qadaadweyn, waa reexamar, wixii la doonaa laga sameysanaya iyo waa leendheera ah. Weliba Qaalidow ay meeshaada saaran tahay ay sii hadlaysa, aad sii qoslaysid adna. Kolay qadaadweyn hadday jirto, xidigta Jarmalka waa almacaan, adaa qadaadweyn u eg. Bal Ilaahan kugu dheeray, gabadha qadaadku intuu la eg yahay ee gabdha Soomaaliyeed ee la kubsaday ee la silciyey ee ku farxaysa ka sheekeeyaday. Calaashaan ninka gabdhahaasaa ku sameeyaa in adeerkeeda isku cid bay yihiin, in adeer kale xitaa maahan, macnaha qabiil unbay wadaagaan bay gabadhaas ninkaasaa ku leedahay. Subxaan Allah, Ilaaha soo hanuuniyey.
Wuu qaldan yahay Soomaaligu, wuu qaldan yahay.
Taasuu sameeyay haddaba imika inankan qolka ka daadegin.
Okay, waa qalad maya hadduu uu dilo dee qof Soomaaliya inuu dilona waa qalad. Taas iyada cidna uguma garaabayso qof Soomaaliya inuu qof Soomaaliya dilo oo inta cadowga iska weheshanlaayeen iyagu isdilaan waa qalad.
Isagaaba mucaarad kugu noqonayaba ka Soomaaliga, isagaaba mucaarad kugu noqonaya.
Laakiin gobsanay ma saxdaa qofku lacagtii uu ku soo baxay inuu hadda raadiyuu saad iyo raadiyuu raadceeyo?
Maya walaal, dadku ma raadinaya, laakiin inankan makafa xaafadoodu ahayd oo dhex ay ahayd lacagtan uu isagu ka shaqaysan jiro unbaa loo raadinayaa. Dadkan ma laha lacagtan Yurub ku imaadnay, aniga waa layga soo diray, lacag ma raadinayo. Laakiin ina isaga eedadii lacagta lagu soo diray eedadii makafa ahayd uu isaguna bartaa ka shaqaysan unbaa la cadaynaya. Saasay ahayd sheekadu.
Idinka yara dhex galo dhalinyaro, anna mid idinku yara darsado. Yow, sheekada waad isdhex wadaan. Kolley sheekada laba u kala qaada, laba sheekaad isdhex wadaan ama laba shaqaad isdhex wadaan. Waxaanaad ka sheekaynaysaan waa laba shaqo. Okay, Libiya waa hab laba shaqo, mukhalisnimaduna waa laba shaqo. Mukhalis waa doon baa loo yaqaanaa, waa qofka ka daba shaqeeya Liibiyaanka ee doonta lacagta dadka. Tusaale ahaan lacagta marka lacagta aniga laygu soo dirayaa, lacagta aniga marka lambarkaa lagu diro wadanka yaalla, anu waxaan mas-uul ka ahaanaya lacagtu intay wadanka taala. Ninkaa Liibiyaanka baa la joogay, waa ta doonta lacagta. Deetana waxaan u xawilayaa xerada Muqdisho iyo Addis Ababa iyo deetana Turki bay aadaysaa. Liibiyana waxaa lacag soo geliya waa wadanka Turkiga loo yaqaano. Shaqana way ka duwan tahay. Waa ta koobaad ee qofku markuu processka koobaad Liibiya qofku markuu soo gelayo soo maro, ama processka Masaraha soo maro, ama processka Kufra iyo Suudaan iyo xuduudka dhanka ha ka soo galo, ama dhanka Masaraha laga soo geliyo, waa processka. Haddaba processkaas waxa weeye, tusaale ku yarasinaya qofka anigoo kale xeradii magafahan soo galay. Xeradii magafaha markaan soo galay, group kasta oo soo gala ama Soomaalida soo gala, qof baa jira ama laba qof baa jira iska soo tahriibay.
Subxaan Allah.
Dadkana markay
Yani ani hadda ka hor maraa ku fikiray inaan tahriibo, laakiin cabsi baa i gashay. Haddaadan baqin oo aad geesi iska dhigtid, sidaana kugu dhacayso. In haddaa gabar tahayna taariikh lagugu dhigo, haddaa wiil tahayna taariikh lagugu dhigo. Wiilasha inta beerbeer loo seexiyo, Fiidiyaasha lasoo duubaan aragnay iyagoo caata badan oo de yani weelkaaga cunto ku siinin karin baa la garaacaya, haddana laleeyahay dadkaagi waa. Waxaa laga yaabaa dad masaakiina inuu kasoo jeedo, waxaa laga yaabaa yani ehelba inuusan lahayn, hooyadii dhimatay, aabihii dhintay, dadkiisa dhinteen, u jooga aan jirin adduunkan. Waxaa laga yaabaa yani lacagtaas hooyadiis oo kale inay danyar masaakiin ayado guri keliya ay ku jireen, sida dhacdoo kale in gurigaas loo soo iibiyey, gurigii loo soo iibiyeyna ay nimanka intay ka qaataan ay dhexda u fariistaan, weliba Soomaalida ee walaalahood oo sawiradooda lasoo bandhigay silciyaan oo dilaan. Yani meel kale uu lacag ka keenayana ay jirin. Dad badanoo saasoo kale ku dhintay oo ku rafaadana way jiraan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dee qof kasta oo maanta 2026 qalbigiisa horta ay ku jirto inuu tahriibo qof dhandhaana, wallahi sida caadiga, inuu Ilaahay horta hore subxaana qaadira dalka inoo hagaajiyo, insha Allah biidnillah, because dalkeena hadduu hagaagsan yahay dee cidna ma tahriibteen, qof walba dalkiisa ka shaqaysan lahaa. Xidigta ku saartay xidigta Jarmalka, yani marka dambe si u hadashay, yani wax xun maaha, si caadi u hadashay, laakiin markeedii hore way dhiiqaysatay, sida caadiga u dhiiqaysatay, ma fahamtay? Otherwise Soomaali waa Soomaali, meel kastay ku nooshahay, reer Qurac iyo reer Geedi iyo waxaad doonteen ahaada, the same baa tihiin. Waxaad tihiin midkaas uu Liibiyaanka hoojinayo, bi'inayo, uunan qabiilka u fiirinin, reer hebelna uu dhehaynin. Ilaahay boggeena burcad ha mariyo odayaashii habraha waaweyn, soo ma dhihi jirin. Otherwise like, share, comment, subscribe waa dankiina. Intaan videogan video ku xiga ku kulmi doona, sida iyo heeg.